Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, madaxda wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo xubno ka socda wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo sidoo kale qaar ka mid ah hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka ee sida hay-adda WHO iyo hay-adda UNICEF ayaa maanta magaalada Berbera ka daafuray ololaha ciribtirka cudurka dabaysha, kaasi oo socon doono muddo 4 maalmood, isla markaasina laga tallaali doono carruur ay tiradoodu gaadhayso ilaa 56,000 oo carruura oo ku dhaqan gobolka Saaxil. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac, ayaa waxa uu sheegay in ololahani ay ka howlgeli doonaan 181 kooxood oo ka socda wasaaradda caafimaadka, islamarkaasina ay beegsan doonaan tallaalidda carruurta ay da'doodu u dhaxayso dhalasho ilaa 5 sanno.
Xafladdii furitaanka ololaha cidhibtirka tallaalka dabaysha oo aynu ognahay aafadu ku keeno ummadda oo u badan inuu laxaad la'aan keeno ama naafo aan had iyo jeer laga soo kabanin keeno, oo inta badan ka hortagiisu yahay labadaa dhibcood oo lasoo hubiyey. Waxaa howlgeli doona 181 tiim oo gobolka caafimaad ka howlgeli doona, oo ay ku jiraan wacyigeliyayaashii dhammaan ilaa heer tuulo. Waxaanu rajaynaynaa in dhammaan shaqaalaha caafimaadku ay gaadhsiin doonaan tallaalka tirada carruurta ee loogu talagalay. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda cidda kala shaqaysa tallaalka, hadday tahay hay-adda UNICEF iyo hadday tahay hay-adda WHO.
Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo sidoo kale hay-adaha UNICEF iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ololahan lagu tallaalayo caruurta, islamarkaasina lagagu hortagayo cudurka dabaysha. Waxaanay waalidiinta u soo jeediyeen inay caruurtooda ay tallaalaan muddada uu socdo ololahaasi.
Dhakhaatiirtii iyo culimmadii iyo raggii mashaayikhdaaba ugu horreeyey carruurtooda talaalaya. Waa iminka waxaan u sheegaya doctoorka siduwaha, maalinta Arbacada waxaan ku uhi kuwaygaan ugu horraysiinaya haddii la idhaha sheikh bay joogaan. Markaa waxaan leeyahay, walaalayaal, fariinta anigu aan diraya waxaan la hadlayaa waxa weeye bahdii awqaafta.
Tallaalka carruurta iyo hooyadu waa tiir dhexaad bulshadu ku taagan tahay. Timaamka caafimaadka ee tallaalkii fulinayo bulshada tabantaabiyo halkoodii ugu tago, dhammaan soo wada tallaala.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamuud Axmed Ibraahim, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ololahaasi, waxaana uu sheegay in gobol ahaan loo baahan yahay in dhammaanba la gaadho deegaanada kala gedisan iyo caruuraha ku nool lana soo tallaalo.
Waxaanaynu maalin walba mikrofoonka u haysanaa, waxaanaynu maryaha yalowgaa u qaadanayno, waxaanaynu isu aynu daba ordayno ubadkeenna, waxaanaynu haddii Laascaanood laga soo sheego iyo haddii Gaastiir ama Lowyacadda laga soo sheegaba aynu dhibcaha ula daba soconno ubadkeenna. Waa dhibaato uu leeyahay waxaanu oo la soo hubiyey oo ka hortag mooye aan ka dabatag iyo dhitin iyo hadhow dhaamay joogaystaa aanad waxaad ka qaban kartaa aanay jirin ayaynu isula daba soconna. Sidaa daraaddeed uma baahnin dardaaran badan. Weliba maanta waxaan 100% aada ugu faraxsanay 80%-ka haweenka ah ee i hor fadhiya. Waxaan idin leeyahay waa sidaasoo ugala sii dhowaataan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.